Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee reer Somaliland. In Jaamac, wada socotay xaaladda siyaasadeedda waddanka oo beryihii ugu dambeysay iska soo dabadhacaysay iyo guddida diiwaangelinta oo shaaciyeen 28-ka bishan aynu ku jirna Sebtembar la qaban doono, maxaa in diiwaangelintii oo dib loo furi doono. Bal arrimaha xaaladaha taagan markaad eegto, maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Diiwaangelinta horta 28 ka bilaabmaysaa iminka, waana qof kasta oo aan haysan kaarhku waa inaanay fursaddaasi dhaafin ee kaarkiisa qaataa. Qofka maanta qaadan waaye kaarhka ee fursaddaasi dhaafto, berrito ayuu ka qoomamoon doonaa marka codbixinta loo dareero ee uu geli kari waayo goobta doorashada ee uu codkiisa dhiiban kari waayo. Marka qof wal oo muwaadina oo da'daa gaadhay oo kaar hore haysani waa inuu qaataa kaarkiisa, jeeb kale uu ku haysta. Dabeeto berri doorashadu markay timaado, isagoo xora meeshaa madow markuu galo, sanduuqa kurida ciddii doonaya inuu doorto. Marka waxaa le qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland iyo kuseegi waa fursade, waa jaanis, waa waxaad xaq u leedahay. Ha iska lumin adigu xaqaaga, deetana hadhow calacal intaad xaqaaga lumiso.
Jaamac, haddaynu eegno sida kale, xaaladii siyaasadeed ee u dhexaysay xisbiyadii mucaaradkii xukuumadda weli way taagantay, wax heshiisoo laga gaadhay ma jirto. Waxaan ku leeyahay mowqifkii wuu kasii adkaadayba halkii hore. Xaggee loo socdaa baad leedahay?
Waxaa loo socdaa doorasho madaxtooye. Doorasho madaxtooye ayaa loo socdaa. Komishkuna saasay sheegeen. Sharcigay haye waxay sharci u hayaan oo doorasho madaxtooye. Doorasho ururo ay sharci u hayaan ma jirto. Markaa waa layska hawhaw leeyahay. 9-kii biloodna waa laga sugaya hadayna ku qabtaa doorashada komishinku. Markaa waxaa kale laga hadlayaa rumaan garan.
Laakiin haddii aanu u eegno, maxay go'aan maxkamadeed baa soo baxay oo sheegayay in doorashada maxay ururada u furan tahay, ururadu wakhtigoodiina gaadhay. Markaa ma waxaad leedahay xisbiyo taymkoodu dhacay oo ururay isku bedelay, 26-ka Disembar bay ka dhacaysaa, ayaa doorasho madaxtooye gelaya? Garyaqaanna waa tay, bal halkaa sharciga sidee baan ugu eegi karnaa?
Horta tafsiirta khaldan ee maxkamadda sare ay ka bixinaysaan waa waxaa ummadda jahwareeriyey. Waxaa le horta ummadda jahwareerka ka daaya. Maxkamadda sare ururana may furin, mana xidho, mana furto, doorashana ma qabato, xeerna ma samayso. Maxkamadda sare gar loola tegey bay go'aamisaa. Gar loola tegey ayay go'aan ka soo saartaa. Gartaa waxaa ula tegey dad muwaadiniina. Ururada 10-kii sanood bay gaadha, xaq baanuu leenahay. Ururadii waxaan doonaynaa in golayaashii deegaankay ku xidhnayd, golayaashii deegaanka inaan lagu xidhin ee ay toos noqoto oo toos loo galo. Haddii golayaashii deegaanka kale dee 5 sanood bay dib u dhacaysa. Maxkamaddu garcaykaasay qaaday oo cida ay malaktii ka dacwoonayso. Maxkamaddu waxay soo saartay golayaasha deegaanka laguma xidhi karo ururada siyaasadeed, waa in toos ay u galaan oo toos loo doorta. Macnaheedu ma aha waxay furtay ururo, macnaheedu maaha ururada xidha. Macnaheedu waxa weeye halkii golayaasha deegaanka lagaga tartami jiray, ururow toos iskaa u tartan oo dadka cod ka raadso. Maxkamaddu intay tiri waa intaa, wax khilaafka ku shaqalena ma aha.
Laakiin sideebe maxayde xisbiyo ururay isku bedelay oo 6-dii bilood imika ayaan ku guda jirna oo taymkoodu dhacay, sideebay doorasho madaxtooye u geli karaa halkaa? Bal maxayde fasiraad ka bixi.
Xisbi waqtigooda dhacay horta ma jiraan. Dalkoo dhan buu dhacay wakhtigiisu. Markuu guurtida wakhtigeedu dhaco ee madaxweynaha uu dhaco ee cid walba uu dhaco ee cid walba kursiga bannayso, ayuba xisbiyaduna bannaynayaan. Intay cid walba iska sii fadhida meesha, xisbiyaduna waa kuwii un. Sida loo leeyahay dastuurkaa odhanaya madaxweynaha la doortay, madaxweynaha la doortaa bedelaya. Dastuurka wuxuu leeyahay dalku saddex xisbi buu yeelanaya oo ka jiraya.
Saddexdaa xisbi saddex kaloo la doortuu baa beddelaya. Inta codkaa la gaarayo lagu bedelayo saddex xisbi baa jiraya, waana distoori saddexda xisbi. Markaad ka tagto xeerka yaree number 14 aad halkan iska dhigto, waa distoori saddexda xisbi. Cid kaloo haysata sharcigaasina ma jirto. Saddexdaa xisbiee maanta jira haysta waa saddex xisbi oo distooriya. Saddexda xisbiee distoorigaa ninka meesha ka saaraya ee odhanaya anna distoori baan ahay, adna distoori ma tihid, dee ha soo baxo aynu aragno.
Laakiin Jaamac, haddii aanu eegno komishinka doorashooyinka waxay sheegeen inay 9 bilood ku qaban karaan doorashada magaranaysa madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland oo hadlayna waxa uu sheegay in komishinka doorashooyinka isku diyaarinayaan qabashadii doorashada ururada. Madaxweynuhu wax ma u yeedhin karaa komishinka doorashooyinka?
Maya, waaba tartama ee ma tartama siilwalayaasha wuxuu yeedhiya. Maalmo dhowto waxaynu daawanaynay kubaddii koobkii adduunka. Siilwalaa jiray bixiyey 17 kaal ciyaarta dhexdeedii, dib baa looga fadhiistay. Ciyaartii u dambaysay siilwala waa lasoo xulay. Siilwala ciyaartii u dambaysay Faransiiska Argentiin hayey, siilwala lasoo xulay buu ahaa oo lasoo naqeeyey. Siilwalaha ciyaartaas intay socoto ciyaartooygu waad aragto hareerahay qabsaan oo ay ku buuqaan, uma joojiyo dee, go'aankiisuu buu wataa. Komishankani waa siilwalaha. Madaxweynuhu labadan tiima ciyaaraya mid ahaan weeye. Tiimka wuxuu ka dhigan yahay markaan kuu soo dhoweeyo oo la fahmi karaya. Koobka waxaa haystay Faransiiska, koobka Faransiiska haystay. Macnaheedu waxa weye madaxweynaha kursi kusii fadhiya Faransiiskii koobka haystay wuxuu la mid yahay madaxweynaha kursi ku fadhiya ee haddana tartamaya. Argentina waa la tartamaysa. Argentina waxay ka dhigan tahay Waddani. Siilwalihii hayeyna waa komishanka. Marka waxuu u yeedhinayaa, xaguuga yeedhin karaa? Waxba uma yeedhi karee. Nimankana kitaab baa la mariyo gacanta loo saara.
Laakiin hadalladiisa markaad eegto maa laga dhadhaysan karin?
Harowsi bay reer Xamarku yidhahdaan. Hadalladiisa reer Xamarku harowsi bay yidhahdaan ama fulaguurin. Af Soomaali, afka reer Waqooyi dad sheego dad ku eegto, fulaguurin baa la yidhahdaayo bac buu kuu sii xidhayaayo wuu kusii baqangelinayaayo. Waa brobagandadan kubadda cagta ka horreysa. Nin baa la odhan jiray, anuu ma anu dee saanuma anaga, laakiin la odhan jiray Facebook soo geli jiro, qoladu shaarkeeda soo xidho ayaa laga badinaya, ayaa laga badinaya. Waa brobagandadaasoo kale waxaa madaxweynuhoodu ka hadlaya. Talaa soo horreysa, talaa horreysa, talaa horreysa, talaa horreysa. Waa brobaganda oo waa campaign iska brobaganda ahoo khalkhalgelinahoo oo macaaridka sile kusii khalkhaliyo, kusii hasii burburaano, dhexdooda ha iskhilaafaano. Laakiin waa wuxuu ka dhigayahay madaxweynuhu tusaalaha ugu wanaagsan waxa weeye tiimkaa Faransiiska ee koobka haystay ee Argentina ay la ciyaaraysay. Sidaanu tiimkaas siilwali haye waxba ugu yeedhin karin ayaanu madaxweynuhuna waxba ugu yeedhin karin komishanka.
Markaa Jaamac, haddii aanu eegno, muxuu ahayday rajadii in musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay ahayd inuu marun talada dalka qabto. Muxuu ahayday bal rajadaasi maanta maan la oran karin wakhtigeedu uu dhammaaday?
Xawu ka dhamaad soo 9-ka bilood komishku ilaa waanu qabanaynaa. 9-kii bilood miyay naga dhammaadeen? Juun bay ku beegan yihiin. Komishkita waxaynu ku sugaynaa Juun ama Mayda ka horreysa inay yidhahdaan ha loo dareero sanaaduuqdii ayaynu komishinka ka sugaynaa. 9-kaa bilood waa halkoodii. Komishkuna may odhanin ma qaban karayno, welina may odhan oo 9-kii bilood wax dhaafsiisan kama hayno. Diiwaangelintiina imika waa loo dareeray. Diiwaangelinta imika markay dhamaatana hawsha doorashada hadhay waa hawl aan 3 bilood ka badnay ayaa hadhaysa marka tan imika la dhammaystiro. Marka ma muuqato sabab aliyaalo sabab 9-kii biloodii komishinku ay qabteen ay sheekadu u dhaafto. Sabab meesha taallo ay u dhaaftaa ma jirto.
Gebagabadii haddaynu eegno, xisbigii Kulmiyaad ka tirsanaan jirtay, muxuu hayday iminka guddoomiye ku-xigeenka koobaad waxaa ka ah Maxamed Kaahin Axmed oo in badan soo wada shaqayseen. Muuse Biixina waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal xisbigii Kulmiye xaalkiisa xaguu ku dambeeyey baad leedahay?
Wallaahi meelaan wanaagsaneyn buu ku dambeeyey xisbigii Kulmiye, meelaan wanaagsanayn oonan runtii aan aada u diido, aanan jeclaysan. Waayo xisbiga tacbaa igaga jiray, aan ka tagee inuu sidaa noqdona maan jeclayn. Oo waxaad geedkaad beerto waxaad jeceshahay inuu baxo oo caleemaa bixiyo dee bul noqdo. Haddaad aragtid si geedkii oo dhimanaya, waxaad arkaysa tacabkaagii oo dhimanaya ad arkaysa. Marka runtii waan ka xumahay, heer aanan jeclayn oonan jeclaysan oonan ku farxin marka laga warramayo ayuu maraya. Sababtuna wax kale maaha, waa madaxweynahan isku dhejiyey wax walba. Udub baa ku baaba'day sidaa, oo madaxweynuhu xisbigii wax walba uu yidhi anaa oo kalena aho kana aho kana aho. Markuu madaxweynuhu gudoomiye xisbiga lagu wax walba isagu saa isku dhejiyana, dadkii xisbigu gaari kari maayaan. Nin 100 askari isku wareejiyey iyo 10 tigirkaa xisbi ma maamuli kara. Dee xisbigu public u baahan yahay, nin xisbigii ka madaxa oo publica la hadluu baahan yahay. Markaa xisbiga waxaan arkaa anuu inuu Muuse u dhameeyey, inuu aaskiisa ka dareeray baanu arkaa. Meel alyaalo meeluu sumcad ku leeyahay dalkana ma jirto. Waana arrinaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay runtii, oo aanan jeclayn inuu xisbiga heerkaa gaadho iyo inuu baaba'atoona maan jeclayn, waayo tacbaa igaga jiray.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.